Haddii aad rabto xirfad inaad barato, skill inaad barato, ama soft skill ha ahaado ama ha noqoto hard skill, kaay doonto ha noqotee, haddii aad rabto inaad barato, 10 qodob waa in lagaa hela. 10-kaa qodob haddaad fuliso, xirfaddaa si fiican baad u baran kartaa, waanaad ku shaqaysan kartaa. Qodobka koowaad waa maxay? Ta koowaad waxa weeyaan waa focus on one skill. Waa inaad awoodda saarta hal xirfad. Markaad rabto xirfada inaad barato, ha oran dhammaan hal mar baan wada bilaabaya xirfadaha, Photoshopkii iyo video editingkii iyo sidii loo isticmaalaya kamaradda, waxoo dhammaan hal mar wada baranaya ha oran. Kolba mid baro. Markaa hal xirfad soo qabo. Haddaad rabto English inaad barato, ilaa xirfado badan bay ka koobantahay, waa listeningkii, speakingkii, muxuu ahaaye, grammarkii. Hal xirfad soo qabo. Marka koowaad waxaa laga rabaa hal xirfad inaad awoodda saarto oo focuskaaga uu noqdo hal xirfad. Koow. Qodobka labaad waa maxay? Break the skill. Xirfadda kala jejebi, kala yaryaree. Marka xirfaddii aad soo qabatay, tiri waxaan baranay tusaalaanka luqadda Ingiriisigaan baranayaa, sii kala jejebi baa lagu leeyahay. Jejebinta marka aad samayso, xirfaddii weyneed aad yaryarayso, ayaa maxaa kusii xigaya? Waxaa kusii xigaya learn by doing. Xirfad waxa lagu bartaa waa practice. Xirfadda waa inaad isku daydaa inaad samayso. Meesha aad ku baranayso adigoo jooga waa inaad samaysaa xirfad, waa inaad isku daydaa xirfadda inaad gacanta ka qabato. Haddaad codingka baranayso iyo sida programming languageka loo sameeyo, waa inaad practice samaysaa, fara badan samaysaa, ood computerka ku samaysaa. Saa daraadeed baa laydhaha qofka hadduu xirfad baranayo, 70%-na waa inay noqdaan practice, 30%-na waa inay noqdaan, muxuu ahay, learning iyo theorieska iyo wixii soo haray. Laakiinse practicekaagu waa inuu 70% waa inaan ka hooseyn. Waa inaad isku daydaa waxa aad baranayso. Haddaad Photoshop baranayso, marka laguu sharxo 30 yaanu ka badan. Wixii intaa ka dambeeya, 70%-ka waa in gacanta aad ula tagtaa Photoshopka ood sawirada ku samaysaa ood isticmaasha oo aad samaysaa. Taa marka aad samayso ee practiceka ah badiso, maxaa markaa loo baahanya? Waa inaad la timaadaa waxa loo qodobka afraado odhanaya, waa inaad noqotaa use active learning. Waa inaad isticmaashaa active learning, oo ah adigu inaad wax qabato, adigu inaad wixii samayso. Oo sideeya? Koo, waa inaad la timaadaa, haddaad xirfad rabta inaad barato, waa inaad isku dayda cid kale inaad u dhigto, qof kale xirfadii bar. Haddaad xirfadii qof kale aad barto, xirfadii lafdigeedii maskaxdaada way ku degaysaa. Sida oo kale waxaad samaynaysaa, xirfadii aad runtii aad baratay inta halkaa aad iska dhigto, bal qor, qoraal ku samee. Haddaad iyadii qorto oo note aad ka samaysana, maskaxdaada way gelaysaa. Oo waxyaalaha la yidhaha, qofku markuu uu qoro, intuu wixii halkaa iska dhigo, hadduu Israa qor oo maskaxda ka qorana, wixii ay ku degayaan. Waxaad kaloo samaynaysaa imtixaan ku galba, imtixaan iskaga qaad. Intaad halkaa iska dhigto buugaag iyo wax kasta, xirfadda laftigeeda imtixaan iskaga qaad, oo adigu intaad gacanta ula tagto kombyuutarka, adigu istaskare oo imtixaanka iska qaad. Waxaad ogaanaysaa marka halkaa taagantay. Markiiba waxaa kuu soo baxaya codingka marka aad adigu samayso, imtixaankiisa aad ka qaado, maxaa kaa qaldamay, maxaa kuu saxmay, inta waad arkayso. Active learningka marka aad la timaado, oo ah adigu inaad wixii qabato ood is imtixaanto oo aad dhigto, maxaa kusii xigaya? Qodob shanaad baa kusii xiga, la odhanayo get the feedback. Waa inaad heshaa xaaladaadu siday tahay, waanaad ogaataa halka aad taagan tahay, waanaad is ogaataa. Feedback waanaad heshaa. Ma miyaad saxsan tahay? Ma waxbaa kaa qaldan? Ma si qaldan baad waxu wadaa? Mixii miyaad baratay? Waanaad is ogaataa. Qodobka haddaa wada markaad samayso waa qodobka lixaad samee. Qodobka saddexaad muxuu ku leeyahay? Be consistent and not perfect. Waa inaad haataa qof si joogta waxaan u sameeya. Haddaad skill iyo xirfad baranayso, maalin kasta waanaad samaysaa, maalin kasta waqti yar. Hadda fiiri, waqtigu muhiim maaha. Haddaad doonto 20 minute, 15 minute ka dhigo xirfadda inaad barato. Muhiimaddu waa maxay? Inay joogto noqoto. Waa inaad maalin kasta waqtigaa markay gaadho aad timaada meeshaad ka dhiganaysay oo aad xirfaddii samaysa. Hadda markaa lagaa helo joogteen, haddii lagaa helo xirfadaasi, waxaan hubaa mustaqbalka ood ku guulaysanaysaa. Shardi maaha perfectionku, shardi maaha inaad xirfadda sida ugu fiican u samaysa, shardi maaha. Waayo dad badan baa arrintaasi aada u kharibtay. Dad badan baa xirfada isku dayey oo is yiri sida ugu fiican u baro oo perfect noqo, oo markay taa heli waayeen Niyad jabay oo xirfaddii iskaga tegay. Taa lagaama rabo. Waxaa lagaa rabaa joogtayn, inaad maalin kasta waqti siiso xirfadda aad barato, ood maalin kasta sidaa ku wado. Taa haddii lagaa rabo, guushu way kuu soo socotaa. Haddaba qodobkaa lixaad marka aad samayso, qodobka toddobaad samee. Qodobka toddobaad maxay? Waa tracking your progress, inaad dabagal ku samayso ood ogaato horumarkaagu siduu yahay. Kolba sidaad hore ugu socoto waan is ogaataa, oo waxaad u baahantahay, tusaalahaan kale, checklist inaad soo qaadato, buug yaro checklist iya, ood isweydiiso: xirfadan imise qaybood bay u qaybsantahay? Intaasay u qaybsantahay. Imisan maalintiiba inteebaan baranaya, ama wiiggii inteebaan baranaya? Intaasaan baranaya. Wiiggii marka aad gaadho eed aragto xirfadii inaad si fiican u baratay, tick saar. Marka qodobkaa, daawada, marka aad samayso, qodobka kusii xiga lagaa rabo waa maxay? Qodobka waxa weye qodobka sideedaade, accept mistakes. Qaladaad baad gelaysaa, bini aadam ayaa tahay. Ha is oran lama qaldamo. Mar kastood qaldanto ood qaladkaaga dib ugu celiso ilaa aad ka saxdo, waa mar kastood xirfadda baranayso. Waa inaad aqbashaa inaad qaladaad samaynayso. Markaasay aqoontaada kor kacaysa, markaasaad meel gaari karta, markaad aqbasho eed hore uga sii socoteed saxdo. Qodobka runtii sagaalaadi waxa weeyaan waa inaad increase difficulty gradually. Waa inaad qaybta adag aad runtii kor usii qaadaa, laakiinse si inyar iyar kor aad ugu qaadaa. Yacni waxaa la rabaa inaad kolba, maaha inaad keliya ku meeraysato inta yara fudud. Waana ta inta badan dadka ku dhacda. Qofku inteeru fahmaayo ee fudud buu maanta ile ku celcelinaya. Maxaa lagaa rabaa? Inaad kor uga socoto intaa oo qaybta adag aad u gudubto, laakiinse in yar in yar ugu gudub. Haddaad qaybta adag markiiba intaad u gudubto aad adayg gasho, niyadjab baa kugu dhacaya. Marka maxaa lagu leeyahay? Waar in yar in yar ugu gudub qaybta adag ee xirfadda. Marka in yar in yar markaad ugu gudubto oo kolba in yar aad ka barato qaybtii adkayd, aakhirka waxaad gaaraysaa meel aad qaybtii adkayd oo dhan aad si fiican u barato. Dawada qodobkaa markaad ka gudubto, qodobka 10aad ee ugu dambeeya waxa weeyaan: xirfad haddaad baranayso oo aad rabto inaad si fiican u barato, waa inaad sabir yeelato. Haddaanad sabir lahayn oo adkaysi aanad lahayn oo dhabar adayg aanad lahayn, waxba ku socon maaya. Xirfaddu sabir bay u baahanta, dulqaad bay kaaga baahanta. Qofkan ku baraya ee aad ka baranaysaa marka qaar buu ku caayaya, wuu ku aflagaadaynaya. Dadkaad la baranaysa ee aad isku wada baranaysaan baa si kale adugu kula dhaqmaaya, waqtigaa kugu yaraanaya, waxaad dareemaysaa wax badan inay kaa maqan yihiin, naftaadu kuma raaxaysanayso oo happy ma dareemayso marka hore baranayso. Waxaasoo dulqaad iyo sabir bay kaaga baahay. Marka sabirku waa qodobada ugu muhiimsan ee haddii aad rabto inaad xirfad barato aad u baahanto. Markaad sabir hesho eed sabirto, waad baranaysa.